Kabaha kala baxaya. Axmedo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal ah warqadii lalahaa Etoobiya u qoray, maxaa ra-iisul wasaare kusoo yidhi?
Haa, warqadda waxay shalay daraad bay daraad warqadda ra'iisul wasaaruhu ku diiday. Dee ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaad wadahadal iyo waxaad sheegaysiin midna ma jira, beenta dadka u sheegina buu yidhi. Somalilandna aqoonsigeedu waa diyaar, miisku noo saaran yahay. Heshiiska iyagana cid soo dhexgali karta ma jirto. Maaragtay, jugjugay meeshaada joog baa laga yidhi.
Maxaa ku qabowday?
Haa, taa saasaa lagu yidhi de, haa, saasuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Kolka been buu yuu ka sheegay moogta wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda nin wax la haysta maaha, waa nin maaragtay la yidhaha waxaan dheh, nin maaragtay amar le ma aha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waa nin canfara oo maaragtay kolley meeshii loo diron buu iska tagaa, wax la weydiiyana male. Ku soco.
Axmedow, waa ku salaamayaa inaad Salaamayaa inanta.
Waan kaa qaad. Waa lagaa qaaday.
Inaad yarow dadka hoos jooga iyo kor jooga baan salaamayaa. Horta niyo anigu dee dadku markay daacad yihiin Ilaahay baa horta la jira. Marka runta laga hadlo, ma garanaysaa, dadka reer Somaliland waa ummad lagu soo duulay oo dhinac walba lagala dagaalamayo, dee aan iyaguna dhibaato dadka ku hayn, wada noolaansho walaalnimo ayaa maogtahay dadka ay kula joogeen oo u ogol yihiin, laakiin dadkan kale ma ogola. Marka waxaan doonaya bal inaan laba qodob ama hal qodob kaa weydiiyo. Nimankan maamul gobol yare xagga Soomaaliya ee tegay ee shalay Addis Ababa tegey.
Puntland.
Waa magacoodu way ku adag yahay, ka soco.
Maasha Allah.
Haa, wadahadal baa ka socdaa, maaragtay ka socdaa Addis Ababa. Shalay buu furay wadahadal, wasiirka maaliyadda ayaa tegay ahayd meesha tegay. Kolkaa wadahadalku wuxuu u socdaa Etoobiya iyo maaragtay iyaga iyuu u socdaa. Kolley arrimaha maaragtay dee Somalilandna way ku jirayaan halkaa. Baad dhegeyso. Arrimaha Somalilandna waa ku jirayaan. Eeg, siyaasadda waa la isku qabtaa, waana la isku diidaa, waana la isku laayaa. Meeluu ninaan istaagna maaha, ma ogtahay? Siyaasadda waxa weeyaan, siyaasadda kolba dhinac baa loo qaadaa, waa guriga kolba dhinac u socda, ma ogtahay?
Waa runta, waa danahaaga, waa dan le, waa dan weeyaan.
Haa, inaad danahaaga inaad maaragtay si fiican aad maaragtay aad u waxaysaa yaa fiican, ma ogtahay?
Waa gartay.
Kolka annaga wax xumaana noogu jira male, wanaagunbaa noogu jira meesha.
Aada weyn, aada weyn. Haye, inaad ku soco, waa programkaaga iska wada, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Zaynabo Cali maxaanu laahay yaa la yaqaan maxaa dhacay? Waxaan warta baalkan waa sidee? Bal Zaynaba ka yara baxoo soo gal, intaa ka yara baxdi soo gal, lifeka ka yara baxoo soo gal. Bal Zaynabay si kaloon garan sameyn ku socay. Axmed Nuur.
Haa, war waan ku soconayaa. Waxa weeye Puntlandna de kolley waa tala waan go'ay iyadana kolley de waxa weeye waxa la odhanayaa un xuduudkii iyo cada iskaga laabta. Xagga Somaliland kolley waxa wadahadal unbaa lagu dhamaynayaa arrinkaan filayaa.
Aad iyo aad.
Iyaduna de way soo duday oo waa kuwii odayga Xasan Sheekh waa kii yidhi, ma garanaysaa, dastuurka anigaa meesha buug iska samaysta, ma garata?
Haye.
Marka saasay ka booday oo waxa weeye Ethiopian biyaha la dhaansanayaa bay tidhi.
Tahay, eeg Puntland, eeg wax weeyaan.
50-kaa milyan baa.
Puntland eeg wax weeyaan, Puntland horta arrimahan baddana way ka gaagaabsanaysay, aad iyo aad bay uga gaagaabsanaysay arrimaha badda Ethiopia iyo maaragtay Somaliland. Weli iyadoo ka hadlay anigu maanan maqal. Maad maqashay horta iyagoo ka hadlay arrimaha? Kamayna hadal.
May, kamayna hadal, kamayna.
Haa, way ka gaabsanayeen ilaa hadda way.
Waaba Ethiopia.
Kolka annagu eeg waxa weeyaan danaha iyagu danta Somaliland meeshii ay ku jirto waan galaynaa. Baad dhegeyso. Ama Puntland ha noqoto ama maaragtay ha noqoto meel kale ha noqoto, danta Somaliland baa wax kasta ka horeysa. Baad dhegeyso. Puntland hadday maanta ay maaragtay wadahadal iyo heshiis iyo wadahadal waa lagu dhamayn karaya, waxyaalaha meesha iska jira waa la dhamayn karayaa. Somaliland iyo iyaga u dhexeeya wadahadal baa lagu dhamayn karaya, laakiin
Hadda habiib
Xasan Doofaar Xasan
reer Somaliland.
Ay ku soco.
Abiy Axmed waxa weeye waa ku soo baraarugaa Somaliland. Heshiiskani waa heshiis dee ma garanaysaane taariikhiya.
Aad iyo aad.
Labada dalba dan shacabka dan u ah. Waxa weeye Puntland iyadu waxa weeye maseer ay macnaha Xasan Sheekh ka carartay unbay ula tagtay mooyaane, wax tufaaqoo saa usii weyne ma jira, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin halkan waa daruuri weeye. Etoobiya oo dhan buu gaadha, halkii ugu sarreysa buu gaadha warka Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka sidaas weeye. Meesha Jabuutina waa taa khalkhashay. Waxa weeye harikooga inay midaxda iskaga badiyaan baan ka baqanaa isbuuca inagu soo aadan haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin furuudkaas soo macsuum bal
Waan soo casuumay, waan taas ballan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday taas.
Qaadkii bay wada tufeen, wallaahi bilaahi dad
Ballan baan ku qaad, waa ballan, waa ballan. Furuud inaan casuumayo oon lifeka soo gelinayo ballan weeyaan. Ha, ballan weeyaan.
Furuudka reer Jabuuti ka maanta bal ninkaas wuxuu samaynaya eegada ka dhacaysay.
Ya.
Waan yaabay gruub halkaasoo bal ninkaas furuud baan soo wadaa buu leeyahay, Etoobiya naga soo baacsaday, halkanna ma baduu noogu shubayaa bay dhahay. War iskuma haysid Ismaaciil, adaa ka darana.
Sug Zaynaba, dhinaca kale balabaalka telefonkan dhinaca kale u gelinaya, WhatsAppka dhinaca kale u rogay. Ma garanay waxaad kuusoo qaban kari laahay ilaa had. Sug hadda, kana WhatsAppkan u wareejinaya, dhinaca telefonka kale aan u wareejinaya. Kani speaker male, moogta speaker si ay yaar. Okay, anaa kusoo wacay, anaa kusoo xaggaasaan u wareejin, kusoo wacay. Ku soco, war ku soco, may maqashay?
Marka waa kaasoo horta meeshii Jabuuti way maydhantay baan ku uri, kulaylkii oo soo galaya iyo siyaasadii oo ku qalloocatay. Warniyo meesha culays baan saarna wallaahi habeenadan.
Eeg, waxa weeyaan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle.
War baan kuu soo dhagaystay, ma og tahay?
Hay.
Waxay yidhaahdeen ninkan haddii aan la sii maranno wuu ka sii darayo, cagtuuna marinayo, shib aan ka dhaafno.
Anigu waxa weeyaan, anigu shib ma odhanayo. Anigu kolka horeba dee, anigu markii horeba dee aan maaragtay meelaan jeclaa roob igu eriyay unbay igu noqotay, ma ogtahay sheekadu? Kolka waxa weeyaan, anigu waxaan idhi war adeerayaal, maaragtay idaaya, maaragtay way diideen, way diideen. War iska kay daaye, war iska kay daaye, war adeerayaal iska kay daayan la kari waa qotiga maxayga halkaa lala fadhiyo qotigaas hadda maaragtay war buu gali aan maaragtay qotigu. Halo, asalaamu calaykum.
Axmed.
Ha caytamin laa, waan ku arkayaa inaad reerka inaad tahay waan ku arkayaa. Caytamin.
Halo.
Ha caytamin baan ku yidhi, anigu waan kuu sheegay hadda. Ku soco, waa lagu maqlaa. Khad ma lihid.
Ware Axmed Sharow.
Ah.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa.
Ani waxba ay weydiin, barnaamijka ku soco. War barnaamijka ku soco.
Waayahay, dee dowladda Jabuuti oo yartaa oo dee iska barakaysana, meesha yartaa iska taala oo Ilaahay nasiibka ku siiyey aqoonsiga, maxaad u daba taagan tahay oo aad oo mar walba miyaada ogeyn nin soddonka u yahay oo generaal ah oo Xamar oo ka keenay inuu joogo?
Xaguu joogaa?
Ismaaciil.
Hee.
Wuxuu joogaa dee Jabuuti, caasimaduu jooga.
Nin sodog uu yahay ah, war laguma maqlo niyo.
Ah, generaal ah.
Haye, oo jaranaal ah.
War nin generaal oo soddon u yahay miyaad aqoon saadaqada?
War wixii waan kari waayey bal Zaynabahan ku noqday nacab.
Oo wiilkiisii oo kale ah.
Saadiq John muxuu qaban karaa kaas? Muxuu qaban karaa?
Was muxuu qaban karaa? Ma waxaa Muqdisho dhan waa ninkii nabad ka dhigay.
Oo kolkaas Saadiq John ma ciidanka Jabuuti ka mid noqday?
Saldhigyadii iyo Meel walba gacanta geliyey.
Saadiq John ma ciidanka Jabuuti ayuu madax ka noqday?
Hadda madax uu yahay dee, waa wiilkiisa.
Ya.
Arrimaha Soomaaliyana asagaa ugu khusaysa.
War maya, eeg, Saadiq Don John ma wuxuu ka mid yahay ciidanka Jabuuti baan ku
Dee hadduuba dhalasho ka qaatay, maxaa sugaysaa? Gabadhiisana uu qabo dee wiilkiisa oo kale.
War dhalashadu waa warqadaha, warqadaha qofka doonaa la siiyaaye ee maaragtay Hawiye oo dhan hadduu warqadaha siiyo ma la difaaci karaa? Ismaaciil, aduu Hawiyaad ahayd miya?
Maxaa loo difaaci waayo?
Adu Hawiyaad ahayd miya?
Adigu iska daa warkaasi, dhegeyso.
Hee.
Jamhuuriyadda ka leexa Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya ama
Jabuuti waa Soomaaliya, way ka leexda.
Jamhuuriyadda Soomaaliya halkay jirtaa? Bal ii sheeg.
Jamhuuriyadda Jabuuti waa dadka taanoo dambaysa. Hadda waxaan ku jirnaa Jabuuti baan joognaa, Soomaa.
Somaliland bal ka warran adigu, Somaliland seed u aragtaa?
Wallahi Somaliland hadda kama hadli karayo, inaan buuq iyo problem ma rabo, inaan yani aan isku soo jiido ama aan u jiido ma rabo. Marka waan ka aamusnaynaa ilaa xaaladdeeda siyaasadda, sababtoo ah waa dee kulley shanta Soomaali bay kamid tahay, Jabuuti iyo iyada iyo kulley.
Shanta Soomaaliyeed halkay ku yaalleen? Shanta Soomaaliyeed bal ii sheeg, shanta Soomaaliyeed halkay ku taallaa?
Miyaada kelinka shanaad oo Jigjiga ilaa iyo waxay ahayd Kenya.
Jigjiga ma shanta Jigjiga ma shan Soomaali ba?
Laba ma higaysaa? Tii Muqdisho, tii har maya. Dee adigu maxaa ku hadashay? Jamhuuriyadka maana hadlo, Soomaaliniman ka hadlo inta gabarta marayso.
Hee.
Adigu waad garanaysaa Soomaali meesha degto.
Hee.
Ya.
Hee.
Baan kaaga hadlay. Marka waa intaas shanta Soomaali.
Adoo imika Jigjiga ma shanta Soomaalida ka mid tahay baa tiri?
Maye de haye, Soomaalida ka mid tahay, shanta Soomaali bay ka mid tahay.
Haye, NFD na?
Dee Soomaali bay ka mid tahay.
Ma shanta Soomaaliya ka mid tahay?
Ah. Marka Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdishona waa shanta, waa halkaa.
Haye, Jabuutina Soomaali baa le miya?
Marka tusaale de haa, niman diraa degan oo Ciise ah. Marka waa kaa.
Adigu hawaawigii waxaad ku jirtaa Herar iyo Hawaash, habeen dambaan hayaadii hawaawigii baad ku jirtaa adigu. Aban dhegayso.
Marka Axmedow.
Ah.
Ismaaciil, fiiri deelaada horta, laba ha u gafin, laba ha u gafin. Ismaaciil waa nin. Halow, mii maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Fiiri, halow.
Ha.
Axmedow.
Ha.
Ismaaciil waxa wey Ismaaciil.
Adigu waqti inaad iga dishaad meesha usoo gashay, ma ogtahay?
Qolyaha baabuurta dhaqda way Soomaaliya, kuwana siyaasad kuma jiraan.
Ha, waxa weeyaan maaragtay waqtiga inuu dilo meesha usoo galo shan Soomaaliyeed iyo waxa uu akrinayo. Shan Soomaaliyeed halkay joogta, adeerow? Shan Soomaaliyeed raggii sameeyey waxa reer Somaliland baa ayaa sameeyey aad warka, ma ogtahay? Reer Somaliland way arkeen.
Timaha jara.
Way arkeen wixii ka dhacay. Shan Soomaaliyeed wax la dhaho haba yaraatee horta ma jirto. Taa ogsoonow, taa waa inaad ogsoonaatid weeyaan. Wax shan Soomaali la yidhaha never, ah, never. Wax shan Soomaali la yidhaaho.
Inta afar baa nimankan waa kibreen, badan ku dar.
Ha, Jabuuti dadkii iska lahaa baa jooga oo maaragtay nool oo xayi ah.
Marka afarta gob.
Canfar baa iska leh waddanka Jabuuti, waa dal Canfari leedahay. Soomaali dal ay shaqo ku leedahay maaha. Soomaali way degtaa sida Kenya ay u degaan iyo u degtaa.
Kusoo dhaqsaa furuudka Axmed Bashiir.
Ah, sida ay u
Furuudka kusoo dhaqsa, furuudkii xaala aad sheegaysa.
Waan keeni doonaa insha Allah, waan keeni doonaa insha Allah. Had maanta maahan, maanta maahan kolley, laakiin insha Allah waan casuumi doonaa oo maaragtay halkana war bal internetkaygii baa siigaa, bal kusii soco niyon, bal kusii soco internetka halkaa intaan tagaan soo eegi.
Iyagu waaya.
Kusii soco, bal kusii soco adigii.
Soo qaban karo.
Maxaa tiri?
Hay, waad soo qabataa.
Internetku waa xagga. Haa, qofaan soo qabtay. Axmed, ku soco bal.
Waa dhaway, waa dhaway Axmed Bashiir, aad baa kuu salaamay, salaamullaahi calayk.
Hay, ku soco.
Ninkaa shanta Soomaali ka sheekeynaya iga qosliyo.
Shanta Soomaaliya inay gubteen mina ogeyn baas waa nin imka soo bilaabay.
Waa kuwa hadda soo hurdo ka soo.